Helidda xaqa iyo xuquuqda nafsigaahi waa mid qof kasta jecel yahay inuu helo waxa uu xaq u leeyahay. Balse dadyowga qaar ma helaan xuquuq ku filan howlaha ay qabanayaan. Qaar kale waxay la kulmaan mid ka badan waxyaabihii ay soo qabteen, halka qaar kalena aanay dhadhansan gebi ahaanba waxay mudnaayeen. Sheekadeennan waxaynu diiradda ku saaraynaa Cabdiwaasac Khuum Khaam, mid ka mid ah sawirqaadayaashii wasaaradda warfaafinta ee dhabarka u dhigtay cadceedda si ay u soo gudbiyaan tartan ciyaareedkii horyaalada Somaliland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalo xeebeedda Berbera. Sawirqaade Khuum Khaam waxa uu bulshada la wadaagay dareen xambaarsanaa inaanu xuquuq, mahadcelin iyo garowshiyo mitoona ka helin wasaaradda warfaafinta oo uu ka tirsan yahay, kadib shaqo adag oo uu soo qabtay badina lagu maamuusay howlwadeennadii kala shaqaynayay. Balse ma daahin sawirqaadahan in jawaab laga siiyo arrintaas. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu kuu sheegay in Khuum Khaam gebi ahaanba aanu ka tirsanayn wasaaradda warfaafinta, wax shaqana aan loo dirsan. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xooggan iyo dareen bulsho oo xambaarsan shaqada adag ee wiilkan iyo halka laga istaagay. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ma waxa saxan qoraalka agaasimaha oo wiilkan lama dirsan kamana tirsana wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka, mise waxa saxan sawirqaade Khuum Khaam? Walow ay dad badani mara ka ahaayeen shaqada adag ee wiilkani u hayay telefishinka qaranka, haddana waa kuwan caddeymaha laga guntay intii uu socday tartankani, ciiddii uu shaqaynayay iyo weliba doorkii uu ku lahaa soo gudbinta ciyaarahaasi.
Ayaa iyaguna halkan ku sugan waa Khaalid, Xamse, Cabdisamad iyo sidoo kale Cabdalle, ninka lagu magacaabo naanistiisa Khuum, iyo sidoo kale Axmed.
Sports galabtoo kale ayaa laga daawanaya cayaartana. Waxaa idiin soo tabinaya Mubaarak Bukaase. Tabinta tooska cayaartani ee baahinta galabnimo ee telefishinka qaranka Somaliland waa injineer Cabdisamed Maxamuud Jibriil Ashqaraar, Xamse Xaaji, Cabdicasiis Cali Nuur. Ciyaarta oo haatan ee bilaabmaysa, Khuum Khaam oo dhinaca muuqaalka kamarada.
Mar kale Khuum Khaam waa kan isagoo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu ay guddoonsiinayaan shahaadada tababar loo soo xidhay shaqaalaha warfaafinta ee gobolka Togdheer. Haddaba isweydiintu waxay tahay, agaasimaha TV-ga qaranka maxaa ku kalifay inuu dafiro xubinnimada iyo xuquuqda shaqaalanimo ee sawirqaade Cabdiwaasac Khuum Khaam? Haddaba arrintan ayaa waxaa ka dhashay kacdoon bulsho oo dhanka baraha bulshada, kuwaas oo dadyowga Soomaaliyeed ay dalbanayaan in wiilkan uu helo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaana kacdoonkan xoog looga dareemayaa barta Facebooka ee madaxtooyada Somaliland oo qaybta faallooyinka ay buuxdhaafiyeen sawirka Cabdiwaasac Khuum Khaam. Si la mid ah sidan oo kale ayaa waxaa kacdoonka sawirada Khuum ay ka socdaan qaybta faallooyinka ee barta Facebooka ee telefishinka qaranka Somaliland. Haddaba dulucdeena sheekada adigu maxaad ka fahantay?